Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa aqalka baarlamaanka golaha shacabka qaranka Soomaaliyeed. Labadii gole ayaa jooga galabta. Halkan waxaan ka soo saaraynaa war aan isleenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan farxadu u yahay. Waxaa jirta ayaan dhoweyd xoogaa in golaha shacabka laysku qabqabsado, xildhibaano ay wax ka yar dhaceen. Waxaan annagu anigoo aan rag aan ka mid ahay aan apologies ka bixinnay xildhibaanadii meeshaan isku qabsaday oo ku murmurmay oo aan la rabin warkoodu inuu bannaanka u baxo oo uu bannaanka looga jawaabo xildhibaanadii qaar. Annaga haddii xildhibaanno uun u jawaabi lahaayeen waxay ahaa lahayd, weligeedna waa jiri jirtay xildhibaanno kala fakar duwan, arrintaasu waxay ahaa lahayd normal. Laakiin waxaan apologies siina annagu buuxa xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo dhibsaday in dad kala nuuca ay u jawaabaan oo ay jawaab kala duwan siiyaan. Waxaad og tihiin dalkan hadda madaxweynuhu inuu ka maqan yahay, kusimana uu ka yahay guddoomiyaha golaha shacabka, asagaa la shirna maanta. Waxaan rabnaa apologies-kaas inaad naga aqbashaan oo haddii aad dhibsateen cid aan baarlamaan ahayn in laydinku abaabuloy idiin jawaabtay, raalli inaad ka ahaataan.
Bismillah. Waxaan rabnaa oo maanta shirar badan oo dhacay oo maalmaha isdaba jooga yaan wixii aan ku soo koobnay oon ku heshiinaan rabnaa inaan halkan ka sheegno. Waxaan ku heshiinay in dadka annagu aan matelno walaalaha reer Koonfur Galbeed waxyaalo badan oon u qalmin inay ka soo gaareen. War murtiyeedkii meeshaan ay ka sheegeenna markaan akhrinoon wax turxaana inaysan ku jirin. Waa laga yaabaa dhowr iyo 20 qofood ee wararka qaar in uun si xaadeen, laakiin walaalahaas waa walaalihii baarlamaankan difaaceeda number one u ahaa jiray, waa walaalihii sharcigii difaaca Turki baas mareeyey, waa walaalihii number one ka ahaa heshiiskii looga hortegayey isku daygii MOU-ga markii la sheegay halkan qaraar ka soo baxay dadkii ugu horreeyey ee u taagnaa har iyo habeen weeye. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee social media ka baxay inaysan mudnayn. Waxaan qaadannay waxyaalaha qaar ee walaalahu annaga naga soo jeeda ee walaalahaas gaaray inaysan meesha ku jirin. Walaala Itoobiya lagu nasbeeyo Itoobiya u shaqaynayaan la leeyahana inaysan ahayn. Walaala difaaca dalka nooga horreeya inay yihiin. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa inaan halkan ka soo jeedinno in ummadda Soomaaliyeed haddii baddeeda iyo barrigeeda lagu soo xadgudbay in lagu difaaci karo midnimo ee inaan tafaraaruq lagu difaaci karin. Waxaan isla qaadannay walaalahaas inaan raalli gelinno. Walaalaha aan afkooda ku hadlaynana waxaan rabnaa in social media maanta ka bacdi wararka xanaftale la joojiyo. Haddaan nabadoon leenahay iyo haddii maamulada nooc kastaba haatee xilal muxuu dad badanoo xilal haya ayaa warar badanoo deelqaafa ka dhaceen. Arrintaasaan daba joognaa. Waxaan rabnaa walaalahaas reer Koonfur Galbeed inay raalli ka ahaadaan. Walaaluhu difaacay ku jiri jireenna inay u midowno sidii baarlamaanka u furanno, uga midowno wixii cadowee dalka ku soo duula. Haddaan alle laga waayin waxaa layidhi markii xaasidkaadu bato xiskaadaa la kulmiyaha layidhi. Marka waxaan ku heshiinay inaan xiska naga kulminno, walaalowno, dalka difaacno. Wixii aan waxaan arkaynay sawirro lagu dhejinayo calanka Itoobiya la dul saarayo ma mudna. Waxaan arkaynay walaalo odayaaloo hadlaya oo arrintaa ma mudna. Walaalahaas raalligelin aan siinaynaa dal iyo dabad meelay joogaanba. Waxaan ku soo dhowaynaynaa ayaga. Waxaan rabnaa walaalahaas raalligelinta inay naga aqbalaan. Ummadda Soomaaliyeedna caasimadoodii wixii gafee ka dhacay waxaan rabnaa in cid kastoy war gafkaasu gaaray inay raalli ka ahaadaan. Madaxweynaha oo runtii odaya oo dad annaga gruubka annagaanu aan mar dhow la hadlaynay, runtii wuxuu wakiil uga nahay in dadka laysu baadigoobo, in muxuu ahaa wixii aan mudnaan ahayn oo dadku kala diraya laga hortago, in social mediaha wixii dhibaato geenaya la joojiyo. Walaalayaal reer Koonfur Galbeed wixii ina soo gaaray raalli ka ahaada mar labaad iyo mar saddexaad ayagaan ku soo dhowaynaynaa. Waxaana jecelnaa inaad naga aqbashaa raalligelinta. Waa mahadsantihin.